Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan baa nabada warta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay iyo aakhiro ka dambaysa oo janno ah. Intaa dabadeed, sidaad ogtihiin, waxaan muddoba waday wacyigelin wadaniyadeed iyo dhaqanka oo aan ka dhiciyo wixii dhaamaya. Waa run inaan la isku raacsanayn oo dad badan hadalkaygu dhibo, laakiin wallaahi dhabta iyo waxa idin rooni wallaahi waa kayga. Weligeed maydaan arkin oo doros aan qaldo iyo been aan idiin sheego. Waad af xuntahayse waad dhihi kartaan, afxumaduse waxaad u taqaanaan runta oo la sheego. Xalayto waxaan soo galay aniga oo kacsan kadib markii ay magaalada Muqdisho isku qabsadeen dadka qadiyadda Soomaalinimadu ay ku weyn tahay iyo dameer caadi ah oo wata axmaaro iyo oromo iyo wasaq ama wax ay horay u rarteen. Haddaba waxaan doonaya in aan barnaamijkaas isaga ah si hufan uga hadlo, kaliibkana aan kusoo gabangabay. Waxaa aada u haysta baraha bulshada, khaasatan TikToka, Facebooka iyo Twitterkaba, hadalhayntii gabadhii la magac baxday Habboon Nuura iyo dameerkii soo kaxeeyey ee aan gayaanka ahayn. Magaciisii waa iga maqan yahay, wax macnalana hadda dameer caqligii nin lahu beledii ceradkiisa aada mooday, dameer waxa urinaya aada moodo ceradka taagay Tawakal, wax magaciisa waa iga maqan yahay, ma ahan wax lasii hadal hayo. Waxaa kaleeto aada loo hadal hayaa oo lagu dhegan yahay Dayax Dalnuush. Waxaa kaloo lagu dhegan yahay beesha Habargidir. Xalayna dad badani waxay yidhahdeen Daar Socdaal waa Habargidiraysan. Habargidir ninkii la hadli jiray ee kelmadaha adag ku dhihi jiray oo aan cidina aysan ku dhicin anigu ahaa. Waxaan diidanaa waxay ahayd inay dhaqankan hadda ay la yimaadeen mid ka duwan ay la yimaadaan, waana uga mahad celinayaa dhaqanada ay la yimaadeen. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aada u cambaareynayaa munaafiqiinta magaalada Hargeysa horey maaragtay u sheegtay oramada, abaagadhayaashii soo miineeyey gabadhaas Gadabiirsi, usoo dhiibay heestii wasaqda ahayd ee ay la mid noqotay inan Falastiiniyad ah oo Talabiib tagtay oo ku heestay Falastiin Yuhuudda iga xigta, taasoo kaleetay noqotay gabadhu. Taasna waxaa u dulqaadan waayey ummadda Soomaaliyeed ee anigu aan ka midka ahay ee aaminsan dadka wuu gu weynahay, guun soo jirannahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badda jirtay, gabeeyada dhulka geegsanaan jiray, meeshii uu ku kala go'ay Gardafooy agteedii Galhareeriyana. Dadka asalka Soomaalida ahi way qaadan waayeen. Waxaana gabadhaas masiibada usoo dhiibay oo marka horeba u dhiibay qoladii sanjigooda inkirtay ee Soomaali nacaybku laabta ka galay ee ugaaskeedii ka ceydiyey magaalada Boorame ee nacabka ahayd, islamarkaana iyaduna iyadoo intaa og haddana ay garan weyday ee ay u noqotay dameer ay rartaan. Taas ayay dadku qaadi waayeen. Baraha bulshadana taas ayaa looga falanqeynayaa. Waxaana baraha bulshada aada uga howlgelaya munaafiqiintii shalay, nimankii shalay oramada sheegtay ee aada ogeydeen ee abaagadha beesha Gadabuursiya waxay doonayaan inay isku dhuftaan beesha Hawiye. Balse waxaan leeyahay, horta aan gabadha u tagnay, gabadhu yay wax ka sheegtay? Ma Hawiyey awal wax ka sheegtay? Horta intaanan halkaa gelin, waxa gabadha ka hor yimi ee meesha arrinka ka curiyey ma ahan keliya Habargidir, waa Murusade, waa Habargidir, waa Abgaal oo laba u kala baxayoo dad iyo dameera u kala baxay, dad iyo dameeray u kala baxeen. Wixii dadka ahaa Murusadii Habargidiray raaceen iyo Duduble iyo in allaale intii magaalada Muqdisho joogtay ee Soomaaliyada asalka ahayd oo wallaahiya Habargidir magacaa uun iska raacay mooyaane iyo Jawaahirtii afka qarbooshkaaleed mooday Afkeeda mudday sida ilkaheedu qaabka ay u samaysan yihiin, koofi si xun loo saartay, koofi boliis ama military oo si xun loo saartay oo dhinac dhinac loo badiyay aad moodo. Wasaqdaas isku dirta mar walba dhalinyarada dhex boodaysa, habartaa gabowday ee haddana isku dirta ciyaalkeena, wasaqdaas oo arrinta cirka geysay oo tiri igaar Mudulood ahaa wateeyaa juuqu dhihi kara. Haddaan juuq loo dhihi karin waa kaase. Haddii lay ku leeyahay anigu wiilkaas sheegay dameerkaasaan u aqaanaa, aada moodo inuu wax uriyo, dameer kaada uriyey oo cirafka kor u taagaya iyo doqontii ay Oromadu raratay iyo waxaan isirka ahayn balookaasi meel gee car adaa ku dhaca, ma adaa ku dhaca. Marka jahligii waxay diideen Jawaahir iyo dhaqankii gabadha beesha Hawiye, iyo waxaana la doonayaa wadaniyiinta Gadabiirsi ee damiir kale ee diiday Soomaaliya la kala gooyo iyo Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiilyar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeelle, xaggan kaa dhunkana. Dabeetana gaalka Ingiriiska uu lahaa "Kiss my ass", ee lahaa dhab baan kuu jecelne, soo dhawee, iyadaba aynu kaa dhunkanne. Munaafiqiintii iyada ah iyaga ahaa ayaa sheekadaas waxay ka wadaan baraha bulshada oo isku diraya kuwii Goojacadda lagu dhirbaaxay kadib markii warkibirka iyo faq iyo dhaqda joojiya in badan aynu ku niray ee ay diideen ee aada ogeedeen dhoodida ku kala lumay ee waraabuhu qaybsaday, hilibkooda haadu qaybsatay, doqontii aynu ogeyn ee kasoo tarxiishay dadkii Soomaaliyeed ee Berbere ka degayey ayaa maanta waxay leeyiin gabar Soomaaliyeed baa loo diiday gabar. Naclatullaahi calaykum yaa munaafiqiin. War ma kuwii Berbera waxaadan ahaynina dadka Soomaaliyeed doontii ay saaraayeen ee ninkii beesha Mursade Cabdi Cali Faarax markabkiisii intuu kusoo qaaday kuwiinii iyo kuwii Soomaaliyeed iyo Xabashi iyo Soomaali oo dhan iyo Carab aad tidhaahdaan Yamanay ka soo deg, Oraagay ka soo deg, Oramay ka soo deg, Axmaaray ka soo deg, Tigreeyow ka soo deg, Isaaqow ka soo deg, soo degi maysaan idinku reer Koonfur haddaad tihiin. War ma idinkaan kuwa ahayna? War ma kuwii dadka ka tarxiiladay ayadan ahaynina? Lascaano naclatullaahi calaykum ya kadaabiin almunaafiqiin. War ma idinkaan ahaynina? Kuwii noocaas ahaabaa dabkan doonaya inay ka faa'iidaan oo Gadabiirsihiiya isku dhuftaan beesha Hawiye. Gabadhu yaa cayday wey halkan wey. Marka meeshaan u socda yay wax ka sheegtay, wax u dhintay gabadhan la yidhahda magaceeda Habboon Nuura. Waxay wax u dhintay kow nafteeda, waxay iyo isirkeeda, waxay wax u dhintay beesha Gadabiirsi, waxay u dhintay ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo ay tiri Xabashi baa iga xigta iyo Oromo. Hawiye waxba kama sheegin gaarahe, waxay wax ka sheegtay oo ay u gaftay ummadda Soomaaliyeed, calankeeda, dhalashadeeda iyo beesha muxuu ahaa Gadabiirsi oo ay dhaqankooda iyo mabaadi'dooda xalaasha ah ee Soomaalinimo ay ka jeedisay, dhinac kale u waday iyadoon la qasbin. Miyaa la qasbay heesta inay qaday? Miyaa lagu qasbay? Maya, waa wax ku jira. Waa afarta calooshii u shaqaystay ee Gadabiirsiga ku jiray kamid ahay. Waxay kamid tahay waa sida Boni dameerkan xaaraamiga ahee nacaska ahee aada moodo dameer dibirayoo goof daaqay keligii. Waxay lamid tahay ninka la yiraahdo oo ay la dhaqan tahay Daahir Riyaale, waskhaankii nacaska ahaa Sacbusle. Waxay lamid tahay munaafaqii Axmed Ismaaciil Samatar. Waxay lamid tahay ina Cali Sheekh Cali Jowhar, nacaskii aabihii caayaha ahaa, iyo nooc kaloo lamid ahoo aan hadda baraha bulshada ku arkayo lasoo rarto, Isaaqu soo rarto. Somaliland baynu nahay. Somaliland waa abtirsanyo. Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa la yidhaahdaa. Cid aan ku abtirsanana ma noqon karto. Sidaa darteed SNM ama Isaaq ama Somaliland layskama dhigay, waa loo dhashaa, waa abtirsanyo. Anigu been ma aqaano, wax been ah ma aqaano.
Ma jecla Isaaqo inaan kelmaddaa yidhahdo. Waxay doonayaan inay munaafaqad dadku ku haystaan sida mabda'ooda qabiiliga ahee qaabta daran ee aan taariikhda lahayn, ee laba calan baynu kala lahayn, laba calana xorriyadda ku kala qaadanay. Haddaan weydiiyo idhahdo, war calankaad ku qaadateen gobonimada keenana, dee wax ay ku hadlaan aan aqoone iska indha cadayska ee doqmaha ah. Waxa noocaas ah kuwa aaminsan bay inantu ka mid ahday, heestana laguma qasbin. Haddaba haddaan nahay reer Muqdisho, annagu Soomaalinimada wax badan baynu ka soo marray. Xabashi baa noogu timi, nagu dishay, aynu ku dagaalanay. Waxa ma yara waxa aan haddii lay ku reeyo Soomaalinimada yaa idin xil saarta haddaad leedahayna, anigaa isu xil saaray. Haddaad garan weyday cidda iga xil saartay, wajib bayna igu tahay in aan diido wixii Soomaali meel ku dhac ku ah iyo Xabashi baa iga xigta iyo Oroma iga xigta. Damiirkayga iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga isiinaya in aanan weel wax ku wada siin karin Sheekh Daheeye iyo ninka la yiraahdo ina Sheekh Cali Jawhar. Damiirkaygu ima fari karo, ma aqbali karo in aan ugaaskii magaalada laga cayrsaday Boorame ee sharfana ee Gadabiirsi iyo inaan simo ninka la yidhaahdo Daahir Yaal, oo nin aabihii garanayo, isirkii garanayo, oo ehelkii garanayo, oo Soomaaliya oo asal ah, in inaan abtirsiinyo aan abtirsiinyadaysan ama addoon guri jooga ahoo nega house nega ah. Sidaa darteed isku weel wax kuma siin karo Soomaalinimadana. Anna waa isfaray, waajibna way igu tahay inaan ilaaliyo, ilaashado, sababtoo ah Soomaali baan ahay, dalkana iskale. Jasiirad oo Ingiriis macmala oo uu sameeyo kusoo dhejiyeyna garan maayo Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan si cad dadka Soomaaliyeed ugu sheego. Kow, Habargidir bilaashaad ugu dhigantihiin. Habargidir keligeed kumay ahayn, Abgaal intooda dadka ah ee damiirka leh, Murusade, Habargidir, Duduble, Xawaadle, wallahi inaan ku kala maqnayn oo bilaahi oo tallaahi, oo giddigood diiday waadhiiq. Ninbaa heesta sameeyey, ninbaa heesta sameeyey, maxaa laga rabaa? Nin Isaaqaha sameeyey, oo nin Isaaqaha sameeyey ayaa ku qasbay iyada mabdaeyo. Waxaanay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay inay tahay house nega, meel ka dhac Gadabursi bay ahay. Haddaba Gadabursi waxaan leeyahay, Gadabursiyow, walaalayaal, dadkaad noo xigtaan xumaan idiinma qoro oo wallaahi ah. Qofkii haddii aad waa inan waa inan tirahdana ayaan xirsiibay inan bay ahayd, ma garanaysaan? Haddee qofkii xumaataahi dumar xaggeena kama ah. Adna Aadan waa naaga, maxaynu ka rabnay iyada? Maxaa lagu diiday? Diimaha Islaamka iyo gaaladu waa isku mid. Gaalku waa Islaam, Islaamku waa gaal. Maxaan uga hornimi? Maxaan uga hornimi maalintii aynu ogeyn ee ay London egada? Qofka jirkiisa iyo kuma qabsano ee waxaan qabsanaa ficilkeeda iyo waxa ay ku hadasho. Wixii Adna ay lahayd ma ismoogaanaynaa? De waxaa imanaysa marka inaan ka warrano Adna islaamnimadeeda, inaan ka warrano kelmadihii ay tiri, inaan ka warrano dhaqankeeda, inaan ka warrano. Maaha jirkeeda, jirkeeda maaha. War qofku Sheekh Bashiir inaan ammaano, waa nin Isaaqehe, maxaa keenay? Waa ficilkiisa. Ninka la yidhaahdo haddii la kureeya Adna waxaa reer ninka la yidhahdo, ninkii isheeg, ninka odhan jiray lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydu jiro lugaha meermeer waa adeerkeed. Labadooda inaan sinaahi waa sida Sheekh Daheeye iyo munaafaq aabihii caaye ina Sheekh Cali Jawhar oo aan sinay xaqna maaha. Waa inaan sinay Axmed Ismaaciil Samatar, nacaskii aqoon dire iyo ugaaskii Gadabiirsi ee sharfanaa ee layidhi dadkaaga dhex iman mayse. Ma cuni karo abtirsiinyo aan sax ahayn, ma cuni karo wixii ka dhacay Dila iyo Boorame Doqon is-ilowsiisa iyo doqon is-ilowsiiya oo esenemaysan oo Gadabiirsi sheeganaya iyo Sheekh Daheeye iyo ogaaskii Gadabiirsi ma samayn karo. Damiirkaa noo diidaya, xaqiiqdaa noo diideysaa, Soomaalinimadaa noo diideysaa, cadaaladdaa noo diideysaa. Sidaa darteed Gadabiirsi waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa aad u dagaalamaysaan baynu u dagaalamaynaa. Aniguna waxaan ahay ninkii yidhi markuu idin eegay idinka iyo SSC waa beri buluga wac ka yiri waqooyigii hadduu walanaan jiray waqtiga daweeyo waa yeelis waansaday gabdhan waaba nayniyo wiilal baa u soo baxo wakaa calankii walac yiri, calankii walac yiri, wakaa calankii walac yiri oo igu wallaahiya. Mabaadi'diina ayaanu difaacaynaa, maaha inaynu gabar Gadabiirsi oo sharfan oo qiimo leh in tusmayno wax yeeli lahayn. Tusmo Farxiyo Tusmo, gabadha aqalkeeda ay gubayeen, gabadha aad ogeydeen, waxaa taasaa annaga gabadheenna ah. Ayaan Xirsi gabadheenna ma aha, gabarh Soomaaliyeed ma aha. Gabarh kasta oo qaldantaahina waa gabar dee Ilaahay ma oran gabdhuhoo naartay wada gelayaan iyo jannaday wada gelayaan, wuu xisaabinayaa, annaguna wada xisaabinayna. Qofku hadduu Soomaali inan Falastiiniyad ah oo intay meel la istaagto dhihi kartaa Falastiin Yuhuuddaa iga xigta ma jirto, waana tabtii wey. Muqdisho iyo Garowe waxa iga xiga Addis Ababa iyo Oromo, wax la aqbali karo iyo wax la dayn karo maaha. Haddii taasoo kale la daayana, dee dameeraha wadoo kale aynu noqonaynaa. Dameerkii waday iyo dameertii afka qarbashkaa lahayd aad mooday baalkii la odhan jiray dube dube sac ku istaagay ama koofi booliiso si qaab daran loo saarto dhinac loo badiyey, habartii ilkuhu ay baktigu ka dhameeyey no ee Jawaahir Baarqabe ahayd ee jaahiladda ahayd ee caruurta dhex boodaysay, carruurta isku dilaysay, dhalinyarada iskaga keena dirta. Ma wada noqon karo dad goba dhiigooda u bixiyey dalkan welina u diyaarsan ayaan. Anigu waxaan ahay nin Hawiye ah, Karanla ah, Murursado ah. Waxaan ku suntanahay xaqa iyo cadaaladda. Waxaana ahay ninka Muqdisho loogu yimi ee faraska Xamarka ah ku iibin jiray intaysan magaalaba noqon. Muqdisho cidina kama laha Gadabiirsi, laakiin ciddii xun oo dhan, xataa hadday reerkayga tahay, waa laga leeyay. Reerka Murursade ee loogu yimi ununkaa leh lama rabo. Ununkaa leh ninka ku yidhahda waa ninaan hooyadii iyo naagtiisa iyo tii uu dhalay iyo tii la dhalatay aan kala aqoon inay wada naag u yihiin. Mid walba sariirta saar. Waa mid aan Xamar ku dhalanoo Xamar qiimahay leedahay aanay aqoonoo miyi ka yimiyo jaahilahoo dameerahoon caqli badan lahay yaa unkaa leh si uu ku leeyahay ama garanayo, waa un layska yeeshaa uu maqlay. Dadka Abgaal ee sharfan ee dhaqan kale ee diinta leh ee damiirka leh nala mid bay ahaayeen. Ha ugu badnaadeen Habargidir iyo Mursade dadkii diiday arrinta ayada. Laakiin Jawaahir waxa meesha keenay waxa weye awalay Habargidir isku dheganaayeen, laakiin gediga Abgaalkan muxuu ahaa diidan arrintaas ee ka dagaalamayey baan ka yarayn Mursade iyo Habargidir. Wallaahi iyo bilah, gedigan waa kasoo horjeednaa oo wixii Soomaali wax uu dhimaya ka dhigan gabar Falastiiniyad ah oo hees ku qaaday Falastiin Yuhuud baa iga xigtaa, Soomaalida Oromaa iga xigtaa, Xamar Addis Ababaa iga xigtaa, Oromaa iga xigta Garoowe. Sidaa hadday noqoto, gidigeen inteena dameer la sheekaysan mayno. Dameerku xer uu leeyahay, xeradiisu ku xeroonayaa. Sidaa bartii afqarboosh ahayd iyo waxaa raacsan iyo Bilaal Bulshaawi. Hadda ma nin baad ka soo qaadaysaa mase dameer baad ka soo qaadaysaa? Muun dameer, dameerkaa dhaama, wallaahi bilahi, dameerkaa caqli dhaamo oo dadnimo dhaamo oo diin dhaamo oo dhaqan dhaamo. Sababta oo waa kii lahaa Xasan Xabaalo Qote waa nebi naloo soo diray wiil. Wa rabbul ciza dhegahaygaan ku dhegeystay, waa wallaahi iyo bilahi dhegahaygaan ku dhegeystay. Ma waxaasan dameerku dhaamin? War dameerku waxa kuma dhawaaqeen.
Dadka noocaaseen damiirka iyo diinta iyo dhaqanka lahayn ee uun Abgaalaa tahay inta maqlay iska Abgaal, Abgaal, Abgaal shaaha guraya, nacas nacas dhalay noocaas oo kaleeto Abgaal ma wada aha. Intiin raacdayna waxaa leeya, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Dameerahana hadda naga xareeya nacluhu ku dhacay. Gabar baan arkayey Abgaal ah oo aada uga jawaabtay oo muxuu ahaa, dad badan oo Abgaal oo ka jawaabo waan arkay, laakiin gabadha waa gabadha ugu qurxoon Abgaalka baraha bulshada soo gala. Ma celi baa tolow, ma reer mataana, ma aqaano, oo tiri Jawaahir iyo dabaad nagu kicisay iyo shiniye waa kaase shalay tan kulanaa ka joognaa ka joog. Gabadhaas aad bay iiga qoslisay. Waa kaase waxaysan Mursaday Abgaal rabin, bal Xamar ku samay. Waana kashiftay, Allah ku kashifay. Hadalkayga aan kusoo gabagabeeyo, aan kusoo dhaweeyo, walaalayaal Gadabuursiyow, shayda waxa weeye nacaskii Oromadii wasaqdii kuwii Soomaalida necbaa sanjigoodana uu Oromada ahaa ee tegey. Xataa maaha Cabdiraxmaan Cire iyo qoladan maaha, oo qolooyinkii tegaya abaagidhaha sheeganaya sanjigii toddobada jeer bedelay, toddobada jeer bedelay, toddobaha nacladood ku dhacday, kuwii baa dabada ka riixaya baraha bulshada. Nimanka wadaanay waa iyaga. Somaliland abtirsiinyay leedahay ma noqon kartaan. Ninka Gadabiirsi iyo ninka Harti iyo ninka Ciise ee aan ku aragnana waa dhilo ninkeedii diiday, abtirsiyadadan aqoon, nacla ku dhacay. Dhilanada wax lala sheekaysto iyo wax mabda leh madnaba maaha, waa qaxbad ninkeedii soo diiday ee banaanka jirkeeda ka ganacsanaysa, sida buuniyoo kale, sida muxuuha indhe indhoo kale, sida haddii Ilahay kuleeyahay waxa noocaas oo kaleeto. Waa iska qaxbad nin qabay ka tagtay, caruur lahayd, iyadoon waxay cuntana waayeen magacna waayeen oo gabar wanaagsan loo yaqaano banaanka ka dhilaysatay bay lamid yihiin. Ixtiraamna nagu yeelan mayaan, absolutely ixtiraam nagu dhex yeelan maayaan. Soomaali baan nahay. Hawiyenimadu waa wadaniyad. Hadday xumaatana anigaa u taagan oo habeen iyo maalin waad aragteen Xasan Vijay Kumar xabaala qote, haddii la kuu roon yahay maata qaxiye, Ilaahay qeybkii u sujuude, dumar iibiye, weliba da ku xule. De waa isagoo waa Hawiye. Maxaan maalin walba ugu taagna? Maxaan maalin walba u sheegayaa xumihiisa? Maxaan u qarin waayey? Waxaan u qarin waayey hawiyenimada ifaraysa oo Soomaalinimo ku dhisan oo ku suntan wadaniyad. Haddii uu qofku qof waa naga xumaan karaa, waana naga bixi karayaa, dibaddaan dhigaynaa. Sida aad ugu taqiineen baan uga hadlayaa. Weligii Soomaalinimo qabiil wallahi nana siisano, bilahi nana siisanay, sababta oo ah sidaan u samaysanaa siyaasa. War imisaana loo dilay? War imise wiilbaa nooga dhimatay mataqaanaan? War imisaynu Axmaaro hortaagnayn mataqaanaan? War magaalada Muqdisho inta nooga dhimatay mataqaanaan? Annagu dhexdeena isdilno. Waa run, saqajaan baa naga yimi dowladnimadii Soomaaliyeed afduubtay, waskhaan ah oo aan xishoon oo gaajoon oo aan dhargin oo nacla ku dhacay oo aan dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaam midnaba lahayn, oo munaafaqad masjidka kula jira, oo dumarka iibinaya, oo sumcad magaceennii iyo dowladnimadeedii dilay, oo aan marka dambe erikan Islaamna maaha, Soomaalina maaha. Talow haddaba sidaad uga saartaa Xasan Vijay Kumar? Sidaasay hadalkeena u kala cadyahay. Sidaa darteed cid aan ugu habranayno oo kaleo qabiil kaleeta ah oo aan u aamusaynahay ma jirto. Runta inuu ka sheegayna kaasiba waa Hawiye. Hadduu Gadabuursi noqdo marka, iyo hadduu Isaaq noqdo, iyo hadduu Daarood noqdo, wallaahi baynaan ka gabanaynay, saytaan u sheegayna. Yaa kaa xil saaray markaad tirahdana, haddaad adigu iska xil saari weyday oo adiga iyo doqonnimada, aniguse waajibkayga waan garanaya. Soomaali baana, dalkana aan iskale. Jasiirad lasoo riixay oo la yidhaahdo Jamhuuriyad Somaliland oo macmalo Ingiriis gacanta kusoo sameeyey oo gabaye loo qaaday oo la yidhi Ingiriis dhaladkiiyo sida naaga dhali weydo dhawaneeba wax siiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhigabeele xagganka dhunkana. Dabeetana uu yidhaahdo "Kiss, come on my ass." Dabeetana la yidhaahdo dhabanku jecele soo dhawee, iyada baanu kaa dhunkanay. Waxba meeshaas aniga waxba iima yaalaan. Taasaan la dagaalamaa, taasaan diidanahay. Cid kale oo aan Hawiyenimadan Xasan Vijay Kumar iyo muxuu ahaa Alcuuc Alcadaala waxaad tirahdaan iyo noocyada saqajaanka noocaasahana maalin walba ka hadlaya. Seeba loo daayaa marka? Haddii iyo tan afka qarbooshkaa lehee heblaayad, maxaa la yidhaha magaceeda? Maxay ahayd bahashi doqontahayd reemiyiga ahayd ee jaahilada ahayd, cagakuboreydii, habartii cagakuboor? Bal adigoo habar weyn haddana cagakuboorey niqaa carruurta isku dir, naclal kugu jawaahir baan qab. Waxaa noocaas ahaan ka hadlayaa habeen iyo maalina. Sidee baynu ku dayn karnaa kuwo kale hadday qabiil tahay? Hataa qabyaaladda waxaa nagala weyn, qabyaaladda annaga waxaa nagala weyn Soomaalinimada. Halkaasaad nagu ogaanaysaan. Gadabiirsana waxaa la walaalayaal nagulama kendiri karo ee ka fiirsada waxaa shaydaamiinta, munaafiqiinta, nacasyada, Soomaali nacbaha, ibnu oramaha, wasaqda waxa ay wadaan ka fiirsado, aad aada uga digtoonaada. Aad baladii salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war dalka aynu ka difaacano wasaqda faraha badan leh nacluhu ku dhacay ee tuugta ah. Waxaan leeyahay Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Duduble iyo beesha Mursadaan, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabsateen, hore u wada. Dalkan idinkaa leh, dalkan wallaahi idinkaa iska leeyahay, bilaahi iyo tallah. Waajib bay idinku tahay, caasimaddii Soomaaliyeed baad degantihiin. Cid midna ogaada, Gadabiirsi kama lihidiin, Isaaq kama lihidiin intiisa hagaagsan, inta oramka ah oramka waad ka leedihiin. Saqajaanka iyo wasaqda ka ilaaliya. Calankii qarmoonaa ee munaafaqada ee Anderson Cooper ee wasaqda ahaan ayaan meel lagu sugin. Xira qofkaad ku aragtaan oo garaaca, weliba gacanta uga shaqeeya. Qofkaad gacantiisa ku aragtaan ay ku xiran tahay, gacanta gooya. Wax ka soo horjeeda Soomaalinimadu hadday idin yimaadaan, warbal dhegeysta hadda, Soomaalinimada, midnimada dalkan, sharafka ummaddan Soomaaliyeed, diinta Islaamka haddaad aragtaan, gacantiina wax u qabta, gacantiina wax u qabta. Boliis iyo waxba hala suginay. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.